Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo qiray in khatar weyn dalka ay ka jirto haddii la dhaarin waayo xildhibaanada cusub 14-ka bishan. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay hal arrin oo uu damacsan yahay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday. ATMIS oo xayiraad kusoo rogtay xerada Xalane iyo dhaarintii loo qorsheeyey in lagu dhaariyo xerada Xalane gudaheeda xildhibaanada cusub ee labada aqal oo shaki badan uu ku gadaaman yahay, iyo xubnihii taageeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shaki badan laga muujinayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay oo aad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dhowaanahan laga waayey saaxadda siyaasadda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaalada cakiran oo ka jira gudaha dalka. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in khatar weyn dalka uu geli doono haddii 14-ka bishan la dhaarin waayo xildhibaanada cusub ee labada aqal oo intooda badan qaatay shahaadooyinkooda iyo kaararkooda. Wuxuu tilmaamay in ay og yihiin xaalad khatar ah oo dalka uu wajahayo haddii ay fashilanto in la dhaariyo xildhibaanada, waxaana uu tilmaamay in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii qorshahaas looga hortegi lahaa. 12-ka Abriil ayuu tilmaamay in maalinka ciidanka xoogga dalka ay tahay, laakiin in la siyaasadeeyo aysan ogolaan doonin, si dhowna arrintaasi ay ula socdaan. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo su-aalo kala duwan la weydiiyey ayaa si toosa uga jawaabay, islamarkaana tilmaamay in iyagu ay diyaar u yihiin in dalka badbaadadiisa ay ka qayb qaataan, qof kasta oo isku dayaya dalka dib u dhiciisana ay kasoo horjeesan doonaan. Khatarta uu sheegay wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa loo fasiran karaa in isku day afgambi mar kale uu damacsan yahay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana taasi ay keeni karto xilligan in Soomaaliya ay dib ugu laabato burbur ay kasoo kabsanaysay 30-kii sano aynu kasoo gudubnay. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa digniin uu ka soo saaray hal arrin oo xilligan uu damacsan yahay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay warka iyo walwalka laga qabo in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan doonayn in xilka uu si nabad ah u wareejiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu soo hadal qaaday hadalhaynta baraha bulshada aadka u qabsatay ee arrintaas la xiriirta. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadleeyey bogga Ha Noolaato ayaa sheegay in beesha caalamka, mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed waqti ay geliyeen sidii dalkan doorasho ay uga dhici lahayd loogana gudbi lahaa marxaladan halista ah. Waxa uu yidhi inay yar tahay cabsida laga qabo in dalkan uu galo dagaal qabiil, iyada oo laga tusaale qaadanayo dhibaatooyinka ay u soo dulqaateen si loo gaaro dowladnimo buuxda. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya ayaa sheegay in dalkan uu halis badan ku jiray tan iyo markii talada dalka lagu wareejiyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday horraantii sanadkii 2017-kii, marka la fiiriyo sida loo baalmaray dastuurka dalka iyo dhacdooyinkii foosha xumaa ee dalka ka dhacay. Xasan oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa caddeeyey in marnaba uusan Farmaajo doonin in doorasho si xor iyo xalaala dimuqraadi ah lagu kala baxo, laga soo bilaabo weerarkii Jawaari iyo baarlamaanka lagu qaaday, wixii laga sameeyey dowlad goboleedyada dalka, lagu soo gabagabeeyey sidii xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii 3 sano iyo bar lasoo shaqaynayey. Farmaajo iyo nidaamkiisa ayuu ku eedeeyey in ay ku guuldaraysteen in ay hal maalin xitaa fiiriyaan waxa ku qoran dastuurka dalka oo dhigaya dhammaan qodobada la isku hayo xalkooda. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in qaladaad badan ay samaysay dowladda federaalka ee Farmaajo uu hogaamiyo xilliga doorashada, isaga oo qiray in doorashadu aysan ahayn ceeb la'aan.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli tuhun badan uu jiro in 12-ka Abriil uu qorsheynayo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday inuu samaysto muddo kororsi, islamarkaana xaalad ciidan uu dalka geliyo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintan waxaa ka feejigan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidan ee aan la dhacsaneyn Farmaajo, kuwaasi oo tilmaamaya in ay mar kale diyaar u yihiin sidii Abriilkii hore ay dalka u difaaceen iminkana inay u difaacaan. Dhinaca kale, howlgalka ATMIS ayaa xayiraad ku soo rogay xerada Xalane, iyadoo shaki badan la gelinayo habka dhaarinta oo lagu qaban lahaa gudaha xerada Xalane. Howlgalka ATMIS ayaa ku dhawaaqay in la xirayo xerada Xalane 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan Abriil, tallaabadaas oo lagu arko mid lagu carqaladeynayo dhaarinta loo qorsheeyey 14-ka bishan in xildhibaanada labada gole la dhaariyo. Xildhibaanada cusub ayaa qorshuhu uu yahay in lagu dhaariyo teendhada Afisyooni oo ka tirsan xerada Xalane 14-ka bisha Abriil, balse go'aankan lama filaanka ah ee ka soo baxay ATMIS ayaa shaki weyn gelinaya in dhaartu ay dhici karto. Qoraalka uu howlgalka ATMIS u diray safaaradaha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri ATMIS waxay howlgal amni ka fulin doontaa saldhigga 10-ka ilaa iyo 16-ka Abriil si looga adkaado wax kasta oo amniga ka hor imaan kara loona ogolaado hubin amni oo midaysan. Xerada waxay geli doontaa xayiraad buuxda muddada kor ku xusan ayaa lagu yiri. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in xanibaadan ay joojin doonto dhammaan shaqooyinkii dhismaha ee ka socday xarunta, la xiri doono dukaamada iyo goobaha ganacsi ee Soomaalida iyo kuwa caalamiga ahba, goobaha lagu dhaqo baabuurta iyo maqaaxiyadaha. ATMIS waxay sheegtay sidoo kale in xerada la gelin doono bandow 8da habeenimo ilaa iyo 5ta subaxnimo ah, islamarkaana roondo amni gudaha laga sameyn doono muddadaasi oo idil. ATMIS ayaa intaasi ku dartay in shaqaalaha lagama maarmaanka ah la baari doono loona ogolaan doono inay galaan xarunta. Sidoo kale howlaha garoonka Aadan Cadde ay sidoodii usii socon doonaan. Xayiraadan ayay sheegtay ATMIS in la qaadi doono islamarkaana howlaha caadi ay kusoo laaban doonaan 17-ka Abriil. Inkastoo aysan ATMIS sheegin xilligan waxaa kusoo beegay xayiraadan, haddana wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu tilmaamay inay iska warqabaan laamaha amniga iyo weliba AMISOM, islamarkaana ay si dhow ula socdaan arrintaasi, wax dhibaato ahna aysan u arkin in amniga la xaqiijiyo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhibka dadka wada ay yihiin dadka shibilka ah ee ka tirsan howlgalka AMISOM, balse ciidamada amniga aysan wax shaqo ah ku lahayn. Xubno taageero xooggan u muujiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shaki badan xilligan ay ku gadaaman yihiin. Khaalid Maxamuud Gaabane oo ka dhashay beesha Fahad Yaasiin ee reer Ow Xasan ayaa sheegay in dadkii shirka jaraa'id ku qabtay Muqdisho ee Fahad taageeray ay kala ahaayeen shaqaale dowladeed iyo xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Khaalid Gaboose ayaa oo sheegay inuu yahay musharax u taagan kursiga xildhibaan ee loo diidan yahay Fahad Yaasiin ayaa sheegay in raggii shalay shiray aysan matelin beesha reer Ow Xasan, sidoo kalena ay ku jireen xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dadkii ku shiray Muqdisho ma ahayn odayaal reer Ow Xasan, waxay ahaayeen shaqaale dowladeed, kuwa ka tirsan NISA iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle. Waxaa ka mid ah ninkii warqadda akhrinayay wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle, ayuu yidhi Khaalid Gaboose. Sidoo kale Khaalid ayaa sheegay in kabeel ahaan ay u diyaarsan yihiin qabashada doorashada kursigii uu soo qaatay Fahad Yaasiin ee Hob 086, kaasi oo guddiga doorashooyinka ay go'aamiyeen in lagu laabanayo doorashadiisa. Khaalid oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in kursigaas uu ka xasaasisan yahay kuraasta kale ee natiijooyinkooda uu diiday kursiga, islamarkaana ay ka go'an tahay inaysan dib uga laaban tallaabadooda. Siyaasigan ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu baaqay in kuraas tiro yar oo looga dhigay uusan u xayirin doorashooyinka dalka, wuxuuna sheegay in kursiga Hob 086 dhibaatada ka jirta aysan ka jirin kuraasta kale ee isaga looga dhagan yahay. Khaalid ayaa dhowr jeer oo hore wuxuu canaan kulul u diray odayaasha dhaqanka iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu yidhi marnaba suuragal ma aha in xilligan kursi beel ay leedahay si fudud la isaga soo qaato islamarkaana matalaadiisa lagu murmo.
Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaarihii dalka Bakistan ayaa xilka si lama filaan ah looga xayuubiyey. Ra'iisul wasaarihii Bakistan Imraan Khan ayaa xilka laga qaaday saacadihii hore ee Axadda maanta ah, kadib markii uu lumiyey codka kalsoonida baarlamaanka kadib toddobaad qalalaaso siyaasadeed ah oo dalkaasi uu ku jiray. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa loo dooran doonaa Isniinta dalkaasi, iyada oo hogaamiyaha xisbiga Pakistan Muslim League uu hubo in uu hogaamin doono shacabka 2022-ka gudaheeda, 220-ka milyan ee dalkaasi u dhashayna ay yihiin dad ku kalsoonaan kara hogaamintiisa. Ma jiro ra'iisul wasaare mudaxleedkiisu dhammaystay taariikhda Bakistan, hase yeeshee Khan ayaa ah kii ugu horeeyey ee ugu xilka dheeraah ee xafiiska fadhiyey. Taageerayaashiisa ayaa aad u cambaareeyey tallaabadan, iyadoo loo arko in waddamada reer galbeedka ay ku lug leeyihiin oo danahooda gaarka ah Bakistan ay ka waayeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Ramadaan Kariim.